Su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastaa dunida daafaheeda ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda oo aalaab aad ka daawataan maqal muuqaal baahiyaha Walwaal Online. Waxaana idinla socodsiiya anigoo ah Shaafici Cabdinaasir Maxamed, Shaafici Shaacir. Barnaamijka waxaa maanta noogu martiya Nabadoon Cabdiqaadir Axmed Ibraahin, ahna guddoomiyaha Golaha Nabadoonada Soomaaliyeed. Nabadoone, kusoo dhawow barnaamijka falanqeynta siyaasadda ee Walwaal Online.
Waa dhowahay.
Barnaamijka waxaan maanta ku eegi doonaa xamaasada ka taagan baarlamaanka maamulka Puntland iyo weliba sixir bararka ka taagan deegaamadaasi maamulka Puntland iyo qaar ka mid ah arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Nabadoone, waayadan waxaa Puntland ka taagnaa markii laysku soo noqday xildhibaanada qaar ka mid ah in ay madaxweynaha su-aalo weydiiyaan oo halkaasi khudbad ka jeedinayay, madaxweynihiina uu ka cadhooday ilaa uu meeshii uu ka baxayba markii dambe. Kabacdina inta laysku soo noqday la yiri mooshin baa laga keenay, xildhibaanadii xasaanadii waa laga qaaday. Sidee u aragtaa in xildhibaanada xasaanada laga qaaday? Se su-aalahay weydiiyeen waxaa lagu sheegay xukuumadda iyo xeeraalaanta waxay ku sheegtay inay sharci darra ahaayeen. Adigu sidee aragtaa, ma sharci bay ahaayeen mise kuwa sharci darra bay ahaayeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Shaacir, aad ba umahadsan tahay iyo Walwaal Online casumaadda aada igu casunteen. Intaa kadib, waxaan aada iyo aada runtii ugu faraxsanahay in aan maanta halkan ku falanqeyno arrimaha aada sheegtay. Arrinta Puntland ka dhacday ee baarlamaanka Puntland shaqadoodii ay wateen. Dabcan shaqada xildhibaanadu waxa weeye mar kasta waa afkaaro iska soo horjeeda. Iyagu waxay wax ku dhaliyaan waxay tahay inay negative iyo positive labaduba ay waxa isweydiinayaan ay mar kasta ay ku wadaan, ama qaybina ay diidan tahay, qaybina ay yeesho ajandayaasha iyo waxa la midka, walow lagu kala baxo markaa cod haldheeriya sida xeerarka iyo waxa ay ku shaqeeyaan ay tahay. Puntland 66 xildhibaan bay ahaayeen. Runtii xildhibaanadii waa lasoo dhexgalay, waxaa moodaa in qeyb khayru sharci looga saaray. Waxaa ku dhigan qodobadooda dastuuriga ah oo markaa ugu dhigan qofku inuu geeriyoodo buu ku lumin karaa xubinnimada, wuxuu ku lumin karaa inuu tusaale ahaan isagu iscasilo buu ku lumin karaa. Afar yacni bay ahaayeen qodob, laba qodob baan hadda runtii aan gafsanay, laakiin arrimaha kan hadda lagu eriyey ama lagu saaray meesha waa arrimo baanu odhan karaa kale oo meesha aan ku jirin, si sharci daraabayna uga baxeen. Waxayna ahaayeen keliya qeybtii markasta ku doodeysay waxyaalaha nuqsaantu ka jidho in la hagaajiyo. Sidaa darteed marka waxaa moodaa in la rabo gole yesman ah meesha iska farfadhiya, hadba wixii la doonayo in lagu fushado. Marka saa darteed ma aha runtii wax ummaddan iyo deegaankanba u qalma ma dhicin.
Waxyaalaha la sheegaya hadda waxaa kamid a in la leeyahay xildhibaanadan meesha iska fadhiyeen gacanta taagay, waxaa weeye ikhtiyaarkooda iyo iyagu aragtidooda wax kagama aysan qaadin xasaanadda ee madaxweyne Deni baa ka qaaday leeyihiin bulshadu iyo dadka siyaasiyiinta. Madaxweyne Deni goormuu u leeyahay xaq inuu isagu xildhibaan xasaanadda ka rogo, sema u leeyahay?
Runtii arrintaa xaq uma leh. Waxaanu anagu beelaal soo doortay, beeluhuna waxay ku soo simeen meeshii ka shaqaynayeen shaqadiina iyaga shaqo u madax bannaan. Saddex hay-adood weeye: hay-adda fulinta, hay-adda xeerdejinta iyo hay-adda sharci dejinta oo runtii maxkamadaha iyo waxa la midka ah. Marka hay-ad ka madax bannaan weeye golaha fulinta uu u yahay madaxweynuhu, qeybtaas uu yani runtii uu ka tirsan yahay. Marka lama oran karo baarlamaankii oo shaqadiisa wata oo runtii xisaabtamaya oo u fadhiya waxyaala masiiriya, waxay u fadhiyeen sicir bararka, Waxay u fadhiyeen DBO, waxay u fadhiyeen arrimaha siyaasadda ama arrimaha yani markaas nuqsaantu ka jidho inay ka doodaan. Meeshaba kuma jirinba. Ninkan ayaa runtii halaga saaro, halaga saaro meeshiiba inay noqoto meel la rabo inay ku haraaniin dadkan kuu sheegay.
Haddii arrintu ay sidan ku socoto, siduu guddoomiyaha baarlamaanka ku dhawaaqa uu yiri maanta ka dambow xildhibaanadaas waxay ka mid yihiin shacabka, buu yiri Puntland, saasaanu xasaaradii kala noqonay. Xildhibaanada qaarkoodna waxay soo ahaan jireen saraakiil. Markaa ma ka dhalan kartaa xasiloono darro nabadeed, maadaama aan sifo sharciya loo marin, iyaguna aysan rumaysneen in sifo sharciya aan loo marin? Madaxweyne ku-xigeenka laftirkiisu arrintaa uu ka hadlay.
Dabcan guddoomiyuhu dantiisuu eegay, wax kale oo ka hooseeya ama wax kaloo jiraa ma jiraan. Wuxuu rabaa inuu meesha sii fadhiyo, halkaasna uu wixii hadba loo dirsado uu ku fuliyo. Saa darteed marka xubnaha tegey sharaf bay ku tageen, wayna qiimaysan yihiin. Wixii marka sharci daraana dabcan waa laga xisaabtami doonaa oo mustaqbalka waa laysugu imaanayaa. Waxaana moodaa runtii Puntland inay u baahan tahay in laysu yimaado. Dadkii 1998kii ku heshiiyey, gobollo badan baa maqan oo sida hadda Sool oo kale gacan kale ku jidhaa. Mudug iyada ruuxadeedu waxa weeye dhibaatooyin badan baa ku xeeran. Sanaag waa taa ogeyd oo dhibaatadii qabsatay iyo weeraradii iyo joogtada ahaa iyo wixii qabsaday. Waxaa moodaa marka in runtii talo iyo tusaale loo baahan yahay in Puntland ay dib loo fuudgaro, la hagaajiyo, wixii ka khaldamayna runtii dadkii ku heshiiyey ay dib u saxaan. Laakiin in la iska socoto oo maalinba riwaayad la daaro oo wixii loo qofku uu doonayo laxankuu rabo isagu, sida hadda ka socota baarlamaanka, laxankii uu rabo inuu saaro, arrintaasu arrin sii soconaysa iyo wax mustaqbalka dadka dhaqamaba ahaba.
Aada iyo aad baad mada doona mahadsan tahay. Waxyaalaha xildhibaanadaas loo adeegsaday ama sababta u noqday waxaa kamid ah su-aalihii xilka madaxweynaha ka weydiiyeen ee ku saabsanaa DP World, taasoo ay ku sheegeen in ay DP World cunaqabateyn weyn shacabka ku hayso, gaar ahaan gobolka Bari iyo ganacsatadaba. Madax xukuumadduna waxay sheegtay in ay DP World akoonna ka wareejisay oo laga haya bay sheegtay. Akoomadaas maxaa ka jira se xukuumaddu ay sheegtay in laga wareejiyey DP World?
Dabcan arrintan 4 sano bay socotaa, waana la ogyahay oo dowladdii ka horreysay, xukuumadda dowlad goboleed ka horreeyey xukuumadda hadda joogta, waa la isqabsaday. Dadkii liidgaraynayay baan ahaa, dadkii diidanaa. Sharci daray ku timi, lacag laaluusha oo mushkulada baa lagu soo qaatay dalkii oo dhan, yani xeebtii Red Sea oo dhan bay seedaraysay oo loogu soo qoray yani inay iyadu maamusho dekeda keliya ma aha. Arrimo aada u khaldan oo aan la qaadan karin oo qof muwaadina, qof damiir leh, qof mustaqbalkiisa raba inuu dalkiisa ku noolaado waxyaalo mamnuuc ka ah ayaa meesha runtii nalo ka sheegay. Waxaanu isu taagnay in DPO ay meesha ka baxdo, in meeshii ay noqoto dekedii qaranka Soomaaliya, gaar ahaan dowladda dowlad goboleedka Puntland uu gacanta ku hayay, inuu xoroobo oo dadkii sidoodii ay uga adeegtaan oo sidoodii ugu shaqaystaan oo laga saaro dadkaa sharci darrada ku yimi. Haddii ay tii ku dhammaatay, waxaa timi xukuumaddan. Xukuumaddan Deni wuxuu ballan qaaday arrintan inuu si dhiibliya wax uga qabanayo, khudbadihiisii bayna ku jidhaa. Weliba markuu gobolka Bari uu ka soo degay wuu ku loobin garayo, wuxuu yidhi wax badan baanu ka qaban doonaa meesha dhibaatada ka taaganna waanu u jeednaayo, waxa weeye waa mid noo muuqata. Saa darteed marka waa lagu soo dhoweeyey, tiibaa taal DPO. Marka weli halkii bay fadhidaa. Akoomada la sheegayo waxna khuseeya ma aha, weli wax arrinna khusaysa annagu ma aha. Laakiin DPO oo markab la saaray ama diyaarad la saaray oo la yidhi waa tageen oo waxoodii bay qaateen, agabkii iyo wixii meesha u oolaa iyo waxay haysteen bay qaateen, taasaanu naqaan annagu. Shirkadda in lagu kala baxo oo ay ka baxdo waddanka Soomaaliya oo ay arrintaa ka noqoto, taasaanu naqaan. Laakiin akoomaa la furay, waxbaa meel lagu shubay, Ummadda reer Puntland anfacayana maaha, wax aanu lagu qancayana midna toon maaha, waxaanu ku qancayno maaha waxaas.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa qaybihii dhexe ee barnaamijkeena Nabadoona. Marka ay noqoto shirkad shisheeye in ay maalgashi ka sameyso Soomaaliya, yaa horta u xaqle in ay saxeexaan ama in la baaciyo ama in heshiis lala galo? Yaa u sharcile? Ma dowladda federaalka u sharcile iyo wasiirka u qaabilsan dowladda federaalka?
Arrintaasu waa arrin muuqata wey, wax qarsoon ma aha. Dowladda dalku wuxuu leeyahay hal dowlad oo u qaabilsan yani waxa waddanka dibadda ka soo gelaya ama heshiisyada caalamiga ah. Dowladda federaalka baa iskale, xildhibaanaa bay u leedahay oo xildhibaanada federaalka baa la rabaa inay ka doodaan oo iyagu ay runtii wixii khaldan ama wixii saxsan iyagu ay markaa buruuf gareeyaan. Golo wasiiraa bay leedahay oo buruuf gareeya oo markaa wixii iyaguna soo gudbiya oo ku shaqa leh. Marka Soomaaliya wixii bannaan kaga imaanaya iyo wixii khaarija dabcan waxa leh iyagaa iskale. Wixii marka arrimaha aan ka cabanaynay ka mid ahayd in tahriib lagu soo geliyo dad shufto ah oo iyaga ruuxaddoodu lacag ku bixinaya inay dal dad leeyahay oo ummadi leedahay inay intay yimaadaan maanabule ku qabsadaan, ma wax saxa maaha. Taasaan anagu ka dhiidhiyeyna, waxaanu welina taagannahay war wax halkaa lagu la keenay heshiisna lama geli karo, cidda la geli kardhaa waa la yaqaan, wax weligeed la aqbali karana ma aha. Xataa haddii ifan waxyaalaha ay noo sheegeen ay wax ka qaban lahaayeen oo dekedii ballaarinta ay sheegeen ay qaban lahaayeen, ciidda ku jidha oo hadda xidhay oo doonyihii la mari waayeen iyo maraakiibtii ku xanibmeen ay ka saari lahaayeen meesha, haddii la xejeclo jiri lahayd oo iyaga ruuxaddoodu waxa ay qaadanayaan ay wax ku bedeli lahaayeen, wax loojiga oo dadku ay qaataan bay noqon lahayd. Laakiin meeshaan dhex fadhiyayaa, golofka oo dhan baan ka ilaashanayaa, wax soo gelayaa meeshaa ma jiraan. Xaasidnimo iyo, ma garanaysaa, iyo xiqdi ay iyagu iskula jiraaniinoo Carabi ay isku baabi'isay baanu ku jiraynaa, halkaasaanu fadhiyaynaa. Wax saxa maaha. Cidda marka taageerdha waxaasoo kale ama cidda rabta inay isku taxallujiso inay dadka ka dhaadhiciyo waxaan jirin, midna yeeli maayo. Inta xusulkayagu xabaal ka sarreeyo dalka uma ogolin in dalka Soomaaliya ay soo galaan waxaan munaasib u ahayn, ma aqbalayno.
Sida xukuumaddan ay u timi hadda haysata maamulka Puntland, waxaa laga cabanayaa sixir barar aada iyo aada u daran. Xukuumadda ugu dambeynta waxay ku dhawaaqday $1 ama doolarka wixii ka yar waxaa weeye inaan lagu diri karin, inta kale lagu diri karo bay ku dhawaaqday. Saameyn intee leeg bay arrinkaas ku yeelan kartaa ganacsatada maamulka ama danyarta?
Sicir bararkii waa muuqdaa. Sicir bararku wuxuu ka yimi lacagtii Soomaaliga ahayd waa la diiday, dollar aynaan inagu lahayna waxa la waa la isticmaalayaa, dekedii iyo cashuurihiina waxaa loo isticmaalayaa dollar. Saasaa waxaa keentay marka Soomaaligii oo dhan inuu joogsado oo dadkii danyarta ahaa, dadkii xamaaliga ahaa, dadkii wax dhisayey, dadkii magaranaysa adeegoodii, waxoodii oo dhan inuu istaago. Tan marka hadda timi oo halka doolara, dadka qaylinaya intay isticmaali jireen $1 wixii ka yar bayba ahayd. Marka waxaa moodaa in weli xisaab khaldan ay weli jidho. Anigu marka waxaan soo jeedin lahaa sicir bararka dad baa waxay u yihiin, madaxweynuhu wuxuu yidhi khuburo, khuburadii waxay keentay Soomaaligii inay dhahaan lacagtii ay lahaayeenoo iyagoo Soomaali, hadday Soomaali yihiin weeye, waxa laga yaaba hadda ajnabi anigu ma garanayo inuu la tashaday, laakiin hadday Soomaali yihiin lacagtii Soomaaliga waxay dhaheen looma baahna. Waa arrin mucjiza ah weeye oo dad Soomaaliya inay dhahaan lacag Soomaali looma baahna, waa arrin kolley meesha. Marka waxaan anigu qabaa weli waxbaa khaldan. Halka doolar wixii ka yari maxay keeni karaan oo dhiba maxay keeni karaan? Waa intii dadku ay wax ku iibsan jireen, 50 senti, 25 senti, waxa la midka ahay waxba ma waxnana ma bedeli karaan. Dadka hoose ayaa isticmaali jiray intaa.
Dadka hoose way isticmaali jireen. Marka maxay kor ka bedeli kadhaa oo sarifka iyo sicir bararka wax buuran kama bedeli kadho. Anu marka waxaan qabnaa arrintaas in madaxdu ay arrintan ku socodsiiso sida ummaddu ay usii noolaan kadho, lacagtooda ay u daayaan, sicir bararkana iyagaa laga rabaa inay kantaroolaan. Maxaa yeeley hadda wasaaradda maaliyadda oo kale dadka joogaa dad aqoon u leh maaha, waa la xaqiijiyey, dad aqoon u leh arrintan maareyn kara ma aha. Saa darteed marka madaxweynaha waxaa laga rabaa in hadba waxa dalka u fiican oo ummadda ay wax ku heli kadho ama ummadda wax u keeni kara ama wax ka bedeli kara inuu ku socodsiiyo wey, inuu ku socodsiiyo wey. Anigu marka waxaan qabaa sicir bararku wuxuu u baahan yahay arrimo yacni dhaqaale in lagaga fekero. Lacagta Soomaaligana haddii la joojiyo dhibaato weyn baa ka imaan kardha, maxaa yeelay masaakiintii iyo dadkii baahnaa oo tuugsanayey, xamaaligii, wixii aan horey kuugu sheegay baa dhibaatoobay.
Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaadhnay gebagabadii barnaamijkeena iyo su-aalihii ugu dambeeyey. Maamulada Puntland iyo Jubbaland, saynu ognahay waayadan waxaa laga hadlayay doorashada Soomaaliya qaabkay u qabsoomi lahayd iyo sida ay u dhici lahayd. Labada maamul markaa wix inta badan wixii la keena waa ka biyo diidaan. Dhuusamareeb waa tii lagu shira, waa ka maqnaayeen. Wixii laisku waafaqay waa yimaadeen, waa diideen oo way qaadaceen. Halkina yimaadeen, waxbaa lagu heshiiyey, haddana waa la noqday, guddaha lasoo magacaabaa la yidhi. Ilaa hadda qaarkood lagama qaarna waaba diidan yihiin, waxay taagan yihiin madaxweynuhu waxa weeye meesha ha ka tago, in shardi tahay bay taagan yihiin, dhulkana qaar han lagu soo wareejiyo. Xildhibaanadii waxaa la yidhi waxaa lagu dooranayaa maamulada deegaankooda lagu dooranayaa baa la yidhi. Jubbaland, Puntland deegaamaa loo la sheegay oo lasoo saaray halka ay halkaasi ku gelayaan. Puntland sidoo kale nabadoonadii dooranayay xildhibaanadaas ama ergadii halkaasi dooranayay, sideebay maadaama iyagu dadkii aamin waayeen, nabadoonada say u aaminayaan?
Dabcan shaacir, waa su-aal aad iyo aad aan u soo dhaweynayo. Waxaa la socotaa Soomaaliya maalinba maraaxil bay joogtay. Marbaa banaanka lagu dooranaya madaxweynaha, markii gudaha la yimina waxaa ka dhashay in wuxuun ifafaale fiican ay dadku ka muujiyaan. Haddaan usoo noqdo maamul dowladda hadda jidha, waxay soo bandhigtay qof iyo cod. Soomaaliya waa loo riyaaqay, waa la diiday, waxaa la tegey Dhuusamareeb, waxaa la soo dhigay qodobo, haddana waa la shaaciyey, waa la qaatay. Gaab baa ku yimi, haddana laisfahmay, weli isfahankii Puntland iyo Jubbaland ay haddana maqnaatay. Xamar baa waxaa laysugu yimi caasimadda Soomaaliya. Caasimaddii markii laysugu yimi waxaa lagu heshiiyey qodobada hadda yaal oo wax lagu wado, waa la aqbalay. Haddana waxaa la yidhi si Soomaaliya ay u sii socoto oo dowladnimadeediiyo iyo waxa aan higsanayno loo sii gaaro. Guddiyadii markii la gaaray, dowlad goboleedyadii iyo dowladda dhexe way magacaabeen, hawshoodii caadiga ahayd bay wateen. Jubbaland iyo Puntland ma keenin, bal iska badaayay. Hadda waaba kan cilaaqdamaya ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, wuu hadlayaaba. Heshiiskii halakan ma uu hirgelin, Puntlandna weli lagama hayo. Saa darteed marka waxaa muuqataba doorashada hadday ka dib dhacaaneenna waa mushkulad, haddii ay qaadacaanna iyada ruuxaddeedu waxa weeye waa wax aan meesha loo fadhiyin oo heshiiskii ay galeen ma hirgelin. Saa darteed marka haddii aanu odayaasha nahay, sida hadda wax u socdaan oo arrimihii aan ka soo sheekaynay oo aad mooddo in mid kasta aad mooddo mid kasta in lagu danaysanayo doorashada tanna, doorashada dhacaysa lamaba aamini karoba, waxa ka soo bixi kara lamaba aamini karo. Marka arrimahaasu kolley arrimo waa arrimo la rabo inay dhaqanku ka fekeraan, aqoon-yahanadu ka fekeraan, deegaanada gobollada iyo degmooyinku dadku inay fariistaan iyagu oo afkaartooda iyo waxa ay qabaan ay ka jeediyaan wey.
Laakiin wax layska gelayo oo ul mugdi u tuura, waa in wixii cad yihiin. Waxa la gelayo oo laga shaqaynayo waa in daacadnimo iyo ay jidhaa iyo dan guud. Danta guud baa waxa lagu gaarayaa danta gaarka ah, laakiin dan gaara baan wadayaa, anigana dantii guud oo dhan baa iga luntay. Mujtamaca Soomaaliyeed waa lumeen, waa kala lumeen. Dib u heshiisiin bay u baahnaayeen, isu keenis bay u baahnaayeen, dowlad qarana oo taama bay u baahnaayeen, dowlad goboleed mudeeca oo u qabta mashaariicdooda iyo waxay u baahan yihiin bay u baahnaayeen. Dadkii maatadii baa qaylinaysa, caafimaad ma haystaan, waxbarashadii waad og tahay oo haddeer meesha ay marayso iyo sida ay siyaasadoodii loo xumeeyey. Amnigoodii baa laga yaabaa inaynay fadhiyin oo amni badankood aysan ku fadhiyin oo dhibaato ay keeni kartaa. Waxyaalihii marka dadka dhibaato badan baa ku xeeran, dhib badan baa jidha Soomaaliya. Haddana waxaa kooxo yaryar baa waxay rabaan inay wixiiba ka dhigtaanin wax mashruuca iyagu ay ku shaqaystaan. Ma noqonayso. Soomaaliya waa in la wada yeeshaa, waa in la wada maamulaa, waa in lagu wada qancaa. Dadkii 45% bannaankay jidhaa, welina waa sii socdaan. Ma dalka noocaasa loo rabaa inay weli sii socdaan dadkoodu? Dadka in la soo celiyaa la rabaa, in dalka la degaa la rabaa, in khayraadka lasoo saaraa la rabaa, in shuruuc iyo sharciyadooda loo sameeyo oo dal degan oo wanaagsan oo ciidan leh oo lacag leh. Lacagta dowladda federaalka waxaa laga rabaa lacag inay soo samayso oo lacag keento oo dalka iyagu inta ay waajibaadka u leeyihiin ay gutaan. Laakiin in weli la kala taagnaado oo anaa amiir anta amiir, anigu waxa aan samaynayo maaha. Dalku wuxuu u baahan yahay dalku in degenaansho la keeno oo dowladnimo la keeno oo dalkii la seedareeyo oo hawadiisa la ilaaliyo oo baddiisa la ilaaliyo oo la ilaaliyo, ma garanaysaa, dhulkiisa la ilaaliyo. Hadda Axmed Madoobe oo kale ciidankii qaranka wuxuu joogaa xuduudka Kenya. Kenya jareertii waa laga nastay intii ciidamadu ay joogeen, diyaaradahoodii iyo beloodii iyo dadka ay leynayeen waa laga nastay. Haddeer wuxuu leeyahay ciidankii ha laga soo saaro, afkiisa kuma soo qaadi karo. Ciidan Soomaaliyeed oo dhulkii Soomaaliya jooga ha la soo saaro, maxay tahay? Muxuu isagu muxuu yani dadku wuxuu yaa tegaya meesha? Waxaa la rabaa in realitiga laga hadlo oo dadku si saxa ay u hadlaan, laakiin dad balaayo kale iyo quruumo kale ay ku jiraan baa Soomaaliya ka buuxsantay. Wax loo baahan yahayna maaha, waa in shaqo la qabtaa oo dadka muwaadiniinta oo Soomaaliyeed dal iyo dibadba ha joogeene inay ka fekeraan dalkooda wey. Dalka in laga fekero wey, dadka in laga fekero wey. Maatadii baa dhimanaysa oo sidaa ay hadda sicir bararka iyo dhibaatadu u haysato inay khatar inay dhintaan. Diintoodii baa la fasahaadinaya oo waxaa la rabaa in balaayo kale lasoo gesho. Dadka noocaasa oo hadda ku xeeranna waxaa moodaa intooda badan inaynay ka fekeraynba waxyaala loo baahan yahay. Amaamullaahina meesha laysugu tegi doonaa waa aakhiro, waana la xisaabtami doona. Ilaahay wuu ku xisaabaya insha Allahu tacaala, waana ku ciqaabayaa ciddii dhibaato ka shaqaysa oo aan ummaddan gargaarkeeda iyo wanaaggeeda iyo aan ka shaqayn. Ila waa lagu xisaabaya. Aniga marka inaanu xaqiiqada iyo waxa jira aanu ka hadalno, war sidatan Soomaaliya ay ku socoto ma sii socon kadho, xoogaa yarna kuma shaqaysan karaan. Waxaa la rabaa ummaddu inay dalkooda ay ku nagaadaan oo ku nastaan oo ku qancaan. Sidee loogu qancaya? Waa ujeedaay, maalin kasta dhallinyaradii baa tegeysa, gabdhihii baa tegaya, balaayo iyo mushkulad iyo waxaa la abuuraya niyad jabka ka jira bay ku tegayaan. Marka anigu hadalka waa ku dheeraaday. Waxaan rabaa insha Allah dal degan oo wanaagsan oo leh shuruuco iyo wax lagu kala damayo ay u dhan tahay, agabkiisu u dhan yahay. Marka macquul maaha sida tan aniga sida aan qabo aniga.
Ugu dambeyntii, maxaa talaad usoo jeedinaysaa labada dhinac, hadday maamulada yihiin iyo hadday xukuumadda Soomaaliya tayo shacabka Soomaaliyeed?
Waxaan u soo jeedinayaa xukuumaddu iyadaa madax u ah dalka. Waxaa la rabaa inay la fariistaan qof kasta oo qaba concern qaba, inay iyagu la fariistaan, qof kasta inay u yeeraan oo la fariistaan wey. Qofka Soomaaliga ahi waxa uu ka cabanayo inay ka qanciyaan wey. Musharaxiinta waan arkaya qodobo badan oo ay soo saareen, qeybtood kuma aanan qancin.
Mana waafaqsanin, laakiin waxaanu doonaynaa waxa ay ahdaafta ay doonayaan inay caddahayoo dalka ay deganaansho iyo wanaag mar kasta ay tusaan wey. Dowlad goboleedyada inta shaqaynaysa iyo inta runtii arrimaha aan ka hadlayno ay ku jidhoba, iyagana waxaa laga rabaa inay u tanaasulaan dalka. Dalka dhibaato weyn baa ku soo fool leh haddaan dadkanu inay helin dal degan oo xasiloon. Dalku waa tegayaa, dadkuna way tegayaan. Maxaa marka ma welwel iyo walaac baa lagu noolaan karaa? Dalkii lagu noolaan karaa? Laguma noolaan kara. Waxaa la rabaa madaxda Soomaaliya, weliba siyaasiyiintu, waxaa moodaa in aynay weli u fekerin sida aanu anagu fekerka aanu qabno. Fekerka aanu qabnaa waxay tahay waddanka wixii khaldan in la saxo wey, inay xiwaar geliyaan oo dalka laga fekero wey, inay dhahaan maxaa inaga khaldan. 30 sanaa laysku wareegaya, sidaa laysugu wareegaya 30 sano. Maxaa 30 sano laysugu wareegaya? Dalkeenu khayraad buu leeyahay, shidaalkii baa ku jira, macdantii baa ku jidha, kalluunkii baa ku jira oo la xadaya oo la boobaya. Wax inagu filan xoolihii baa la dhaqday oo aynu 30kii sano wadno hadba waddan u dhoofinayn. Maxaa khaldan? Haddii maaliyad la yidhaahdona dalkeennu inu ka dhergeynaa oo khayraadkii yaal. Haddii dad ahaan iyo populationna waa isku filannahay, bad iyo waxaynu leenahay beriba waa leenahay. Maxaa marka hawadii baynu leenahay? Maxaa khaldan oo siyaasiyiintu waxaa moodaa inaynay weli u fekerin inay ummadda tan ay badbaadiyaan. Laakiin annaga in dhaqankii iyo waxgaradkii in laga dhigto maalin kasta jaranjaro, inaanu intaanu xildhibaano u keenno ay haddana waxa ay ka shaqaynayaan ay tahay waxay tahay aan la oqoon, sax ma noqonayso. Waxaan baaq u dirayaa oday dhaqameedka meel kasta uu joogo, baaq baan u dirayaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya waa in laysugu yimaadaa, waa in laga fekeraa waxa ina haysta, waa inaan inagu saxnaa. Maxaa yeelay maatadeennu sidaa kuma sii socon kadho, dadkeenna iyo deegaanadeennu sidaa kuma sii ma noqon kadho. Hadda Somaliland oo kale ifan 30 sano bay fadhidaa, waxay leedahay waa goosannay, waxnana isma tari karaanoo dadkoodii qax iyo dhibaato iyo bannaanka bay saa u wareegayaan, waxna ma keeni karaan. Soomaaliya in laysu keeno wey, in la nabadeeyo wey, in khilaafaadka iyo dhibaatada laga saaro wey, inay heshiiyaan. Waa dad walaalaa wey, waa dad islaama wey, waa dal wadaaga. Dalkii Somaliland waa dalkii Soomaaliya. Maxaa marka Soomaali u diidaya inay intay soo noqdaan in laysu keeno la yidhaahdo warda maxaa inaga khaldan, waxa khaldanna aan meesha ka saaro? Anigu ku hadlaya kolley afka nabadoonnada Soomaaliyeed ama cuqaasha, waxaan qabaa anigu in la tashado, laysu yimaado, qof kastaahina uu keeno dan guud. Ninkii dan gaara watow Soomaaliya kama socon kadho baan leeyahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meesha ay marayso Ilaahay idankii dalku waa hagaagayaa, waana laysu imaan doonaayo, Soomaaliya way isu imaan doontaa. Laakiin wixii caqabada inagu ahna ka shaqeeya, wixii wanaagsanna u degdega, meel kastoo aad joogtaanna isa soo dhoweeya. Haddaad Soomaali tihiin isa soo dhoweeya, wanaagga iyo khayrkana ka shaqeeyaan leeyahay. Intaasaan odhanay.
Daawadayaal, waxaad nagala socotaan Walwaal Media. Guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii falanqeynta siyaasadda oo maanta noogu martay ahaa Nabadoon Cabdiqaadir Axmed Ibraahim oo ah guddoomiyaha Golaha Nabadoonada Soomaaliyeed. Waxaa idinla socodsiinayay aniga oo ah Shaafici Shaacir. Sidaasaan idinkaga tegin anigii asxaabtayda.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?